Bulshada reer Galdogob ayaa si weyn ugu soo dhaweeyay degmada Galdogob ergadii qaybta ka ahayd shirkii nabadeynta galbeedka gobolka Mudug ee ka qabsoomay degmada Bandiiradley. Waxaana ugu horeyn ka hadlay Sheekh Maxamuud Cabdi Sahal oo ku hadlayay afka culimada.
Waxaan idin candaynaynaa nabadda aad soo qaadeen, nabadda aad soo qaadeen qalban wa qaaliban waannu soo dhowaynay, waa ajiibnay, waa qaadannay. Nabadda waa loo baahan yahay. Waxaa ku nool dadkaa ku nool, waxaa ku nool degaanka, waxaa ku nool diinta, waxaa ku nool ragga, waxaa ku nool dumarka. Nabad baa naasna luga leh. Soo dhowaada, waan nasanaynaa insha Allahu tacaalaa. Shiddadii sanawaadka badan, 30-ka saniya ka badan soo taagnayd, waan ka nasanaynaa insha Allahu tacaalaa.
Maama Xaawo Xori oo ku hadlaysay afka maamooyinka ayaa sheegtay inay ku faraxsan yihiin in lagu dhawaaqay nabadda, sidoo kale ay diyaar u yihiin in ay qaataan nabadda, soona dhaweynayaan cid walba oo ka shaqaysay nabadda.
Waxaan jeclaan lahaa inaan saaka Bandiiradley dhex taagnahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan maanta joogo ee Dhuusamareeb. Farxadda ay noo keeneen culamaudiinka, aqoon-yahanka, qurba joogta, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan leenahay nabaddaan qaadanno. Nabad baad soo hayseen, maayarka degmada, culamaudiinka, dhallinyarada, haweenka, shucuur aan la soo koobin baadna haysaa. Maalin hadalkayga kuma soo koobi karo. Maanta waxaan leeyahay aniga dagaalka Soomaaliyeed ninkayga iyo laba cunug baa iiga dhintay. Maantana nabad baan diyaar u ahay. Nabadda aan qaadanno, nabad baa naasna dhuuge. Soo dhawaada ilaana waftiga ballaaran. Nabadda Ilaahay carqalatayn mayo. Tiirkaa loo taagay waa sidii loo taagay. Nabaddaa naasna dhuuga.
Nabadoon Cabdinaasir Maxamed Siciid ayaa sidoo kale u mahadceliyey bulshada reer Bandiiradley iyo sidii ay u soo dhaweeyeen ergadii ka socotay beesha Leelkase.
Allah subxaana wa tacaala ayaan u mahadinaynaa noo suurtogeliyey wax weyn oo runtii dalka iyo dadka iyo diinta iyo deegaanku ay ku rayn doonaan, Soomaali oo dhan ay ku raysan doonto. Waxaan marka labaad u mahad celinaynaa walaalaheennii aannu dirsannay, odayaasheennii, siyaasiyiinteennii, dhaqankeennii, dadkii eelkan ahaa ee reer Goldogob ee halkan aan ka dirsannay, ee ayagu ka soo shaqeeyey nabadda, ee dhibaatadii taagnay 30 iyo dhowrka sano ee afjariddeeda Ilaahay ku soo guuleeyey. Waxaan kaloo ayagana u mahad celinaynaa walaalihii sida quruxda badan aannu fiirsanaynay ugu soo dhoweeyey degmada Bandiiradley, ee sida wanaagsan ee sharafta leh ee quuriwaaga leh aan ugu soo dhoweeyey nabaddaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaannu ka rajaynaynaa inuu noo taxakumo.
Gudoomiyaha degmada Galdogob Cabdiqaadir Khaliif Xaashi ayaa sidoo kale bogaadiyey una mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee u sameeyeen bulshada reer Galdogob.
Aad iyo aad baan inkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntan aan runtii laga sheekayn karin, qof indhihiisa ku arkay mooyaane. Ilaahay khayr badan hayna siiyo. Wax badan bay noo taraysaa. Waxa ugu weyn ee noo taraysaa waxa weeyaan nabadda aynu soo qaadnay saad raalliga uga tihiin, waana qiyaasaynay. Khayr badan Allah ini siiyo. Yacni inaad magaalada ka soo baxdeen, intaasoo kilomitir soo socoteen, waxay tusaysaa runtii sida aad nabadda markii horena noogu dirteen, idinkaana diray, haddana aad noo soo dhoweyseen oo ma garanaysaa rabtaan nabadda inaad wax ka ogaataan iyo wixii aan ma garanaysaa soo qaadnay. Nabaddu iyadaa nololah. Kolley waa la iswaraysanayaa. Dadkii gacmaha isqabsadeen, qorigii waa la tiiriyey. Qori dambe oo garbaha yani dadka ka dilayaa ma jiro. Waa la isdhex marayaa, magaalooyinkaa la aadayaa, xamlaa la qaadanaya, baabuur baa la raacayaa, magaalooyinka oo dhan baa lagu soo wareegayaa. Marka qoriga waa la iska tiirinaya, qori dambe ma jiro.
Waxaana ka hadlay madasha Taliya Cali Naasir oo ah taliyaha ciidanka federaalka Soomaaliya, sugayeyna muddadii 10-ka cisho ahayd ammaanka shirkii nabadeynta ee ka dhacayay degmada Bandiiradley.
Waxyaalo badan Ilaahay waa nagu soo guuleeyey. Haddana shirkaan muddadaas, haddii Ilahay idankeeda leeyahay, 11-ka cishaa uu shaqaynayay amnigiisa ayaannu gacanta ku haynay, iyadoo ciidamada booliska iyo NISA iyo ay gacanna siinahayeen. Haddana waxaan rabnaa midka haddii Ilahay idankeeda leeyahay lagu qabanayo magaalada Goldogob oo hadda aanu joogno, shirka lagu ballansan yahay, sida amnigiisa inaan sidii hore si lamid aan u sugno, inaan gacan ka geysanno, inaan ilaalinno, inaan nabadda guud ahaan gobolka haddii Ilaahay idankeeda leeyahay laga shaqaynayo wixii karaankeenna aan ka qabanno. Waxaa si gaara ugu mahad celinaynaa shacabka baalkile reer Goldogob sida nabadda ay ugu soo bannaan baxeen oo duurkan ugu yimaadeen, ay u soo dhoweeyeen. Arrin aad iyo aad u qaaliya weeye.
Waxaana ugu dambeyntii ka hadlay madasha Xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse.
Oo ka mid ah xildhibaanadii ka shaqaynayay shirka nabadeynta galbeedka gobolka Mudug.
Reer Goldogob, aad baan u mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Wayna kaga mahad celinaynaa haddii aan nahay guddigii ka yimid Bandiiradley. Gogooshii Bandiiradley taallay Goldogob bay taallaa. Waxaa laga rabaa, laynaka rabaa reer Goldogob soo dhoweyntiin. Waxaa ugu horreeya ciidankii isku dhafka oo maanta uu Naasir hogaaminayo. Si aad u soo dhoweysaan, indhihiinna la fiirinayaa. Waxaa la rabaa gogol nabdeed. Waxaa la rabaa inaad noqotaan meeshii amnigu iyo horumarka iyo cid walba ay ku soo hiran lahayd. Waxaa la rabaa hooyo, gabaar, wiil, isdhallinyaro, oday, dhammaantiin nabadgelyada layni soo qaaday waxaa loo soo qaada waa idinka. Inaad ku soo dhowaysaan qalbi furan, inaad ku soo dhowaysaan gacmo furan. Intaas baan rabnaa. Waa iswaraysanaynaa. Kulankan ka weyn baan iskugu imaan doonaa. Nabad, nabad, nabad baa la qaatay. Nabad bay noo ballan.
Nin lagu sexdo seexan ilbaatida ha seexan, nin lagu sexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waa inuu feejigo.